Salaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni qisooyinka Qur-aanka Kariimka oo alaaba a ka daawataan TV-ga caalamiga Saab. Insha Allahu tacaala maanta xalqadan oo ah xalqadii sagaalaad waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, qiso aada iyo aad maaragtay wax ku qaadasho badan arrinta ay ku sugan tahay, qiso ka mid ah qisooyinka ugu caansan ee Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu xusay ee inoogu soo arooriyey. Waa qisada la yidhaahdo Asxaab al Ukhduud, asxaabtii godka, dadkii la ciqaabay ee waxa weeyaan god markaa la shiday oo dab ah lagu guray. Yaa ku guray? Se qisadaasi maxay ahayd? Ayaan insha Allahu tacaala xalqadeena sideedaad ku faahfaahin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qisadan waa ka inoogaga waramay bilowga Suurat Alburuuj, aayadda afraad ilaa aayadda sideedaad. Qutila asxaab alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, ilaa iyo markaa aayadda kasii dambaysa. Qisadana maxay ku bilaabantay? La qisadan waxay ku bilaabantay boqor daalin ah oo ka mid a boqoradii dunida soo maray, kuwii markaa kibrey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka horyimi, ee weliba maarata markaa rabbinimada ama ilaahnimada sheegtay, oo markaa waxaa la yidhi xilli hore iyo taariikh hore noolaa, nin markaa boqora oo kaafir ah oo mujrima oo markaa dadkiisana awood iyo gacan adag markaa ku maamula, had iyo jeeraale diida dadku markaa inay Ilaahay keligaa caabudaan, yidhaahda weliba aniga iyo caabuda oo aniga ayaa rabbidiina. Boqorkani waxaa la yidhi wuxuu lahaa nin sixiroola ayuu lahaa oo gaboobay oo da' noqday. Markaa ninkan sixiroolaha ee gaboobay ee da-da ay kusoo baxday ama da-dii xilligii da-da gaadhay, waxa le wuxuu ka mid ahaa dadkii gacanyaraha u ahaa ee boqorka u shaqayn jiray ee u khidmayn jiray, isla markaana dadka markaa xukunkiisa ku haya ee sixirka markaa adeegsada si xukunkiisa uu sii socdo ayuu ka mid ahaa baa layidhi. Kadib markii uu gaboobay ayuu maalin maalmaha ka mid ah ninkii boqorkaa u yimi. Wuxuu yidhi: "Boqoroo, waad aragtaa inaan sii socdo oo aan gaboobay oo aan talax gabay. Si awgeed waxaan kaa codsanayaa inaad ii keento inan yar oo dhallinyaro ah oo weliba aad soo xusho maskax wanaagsan oo faham fiican oo aan sixirka kuu baro, si anigu markaan geeriyoodo uu booskaygii kuu qabto, xukunkaagana inuu sii socdo uu sii daa'imo markaa kaagala shaqeeya." Boqorka arrintii wuu aqbalay. Wuxuu keenay markaa inan yar ayuu u keenay. Wuxuu ku uhi: "Inankaa sixirka bar." Inankii yaraa inan aad iyo aad u maskax badan buu habaa la yidhi. Deetana ninkii sixiroolaa baa u yimi, ayuu u yimi siduu sixirkii markaa uga barto, casharadii sixirka siduu uga barto. Dabeetana si joogto ah ayuu markaa u tegi jiray halka uu ninka sixiroole fadhiyo ee gaboobay, oo uu markaa u lugeyn jiray siduu markaa u barto. Dabeetna waxaa la markuu dariiqa sii marayo ee uu jidka sii marayo ayuu wuxuu la kulmay ama uu la kulmi jiray nin suufiya oo ka mid ah dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee markaa muuminiinta ah ayuu ninkaasi ka mid ahaa. Mar alla markuu sii maraya markaa dariiqa, markaa waxa weeyaan gurigooda markuu ka baxo, jidka wuxuu kusii maraa ninka muslimka ah ee muuminka ah, kadibna wuxuu usii gudbaa haddana ninka kale ee sixroolaa. Marka inankii yaraa wuxuu noqday mid markaa waxa weeyaan laba macalin leh: macalin muslin ah oo muumina oo Ilaahay towxiidkiisa iyo kelinimadiisa bara, iyo macalin kale oo sixirka bara. Labadaa macalin ayuu markaa yeeshay ilmihii yara. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa markaa waxa weeyaan inankii yaraa waxa u soo baxday ninkan mu'minka ah ee markaa raahibka ah ama suufiga ah in marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhow yahay marka loo eego ninka kale sixroola, oo xagga maangalka iyo caqliyadda marka la eego iyo loojiga inuu had iyo jeeraale ka dhow yahay oo uu ka fiican yahay maaragtay marka loo eego ninka sixiroolaa. Marka dabcan waxaa usoo baxday ninkan mu'minka ah ee waxbaraya macalinka inuu markaa uu ka qiimo badan yahay ka kale ayaa usoo baxday. Saa awgeed wuxuu doonay markaa inuu weliba labadooda sii kala xaqiijiyo, ka xaq ku sugan ma sixiroolaha mise waa raahibka. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhaahdaa daabad weyn, xayawaan weyn ayuu Ilaahay soo diray. Dabeetana waddadii uu mari jiray ayuu xawayaankii goostay. Cid allaale cid dadkii ka leexisana ama dadkao dhan way ka baqanayaan, cid markaa xawayaanka meesha markaa waxa weeyaan ka kaxaysa ama dishana waa la waayey. Dabeetana wuxuu la soo kulmay markaa xawayaankanoo jidkii markaa waxa weyan Ilaahay subxaana watacaala uu dhigay, xawayaankan weyn ee daabadda ah. Dabeetana wuxuu yihi, naftiisu la hadlo, wuxuu yidhi: "Maanta ayaan ogaanayaa arrinta ninka raahibka ah Iyo ninka sixiroola ah labada ka Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay, arrinkiisa kuu jecel yahay ee xagga Rabbi u dhow ee Rabbi raallida ka yahay, maanta ayaan ogaanaya oo aan kala labada kala saarayaa buu. Dabeetana waxa la dhagax buu qaaday, waxa uu yidhi: Ilaahayow, haddii arrinta ninka raahibkaa aad markaa waxa weeyaan uu aad ka jeceshahay ninka saaxirka ah, oo ninka raahibka aad macnaha dabcan jeceshahay ka aad raalli ka tahay camalku wado iyo hawshu ku guda jiro, Ilaahayow dhagaxa aan tuuray ee aan tuuri doono, Ilaahayow daabadda ama xawayaanka ku dil buu deetana yidhi. Dhagaxii buu tuuray, deetana xawayaankii Ilaahay waa ku dilay oo way dhimatay. Halkaa markaa soo baxay waxaa u caddaatay inankii yaraa in ninka raahibkii xaq uu ku sugan yahay, kan saaxirkiina uu baadil ku sugan yahay. Intaa kadib markay dhacdadaasi dhacday ayaa waxa weeyaan inankii yaraa wuxuu bilaabay idamka Ilaahay iyo ogolaanshaha Rabbi dadka xanuunsanaya inuu daweeyo oo markaa waxa weeyaan uu shaafiyo idamka Ilaahay. Deetana magaaladii caan buu ka noqday inankii yaraa. Warkiisa ayaa magaaladii oo dhan wada gaadhay, ilaa iyo mid ka mida wasiiradii ninkan boqorka ilaahnimada sheegtay oo isagu indhabeelay baa lalo gaboobay ayaa maqlay inan yar baa soo baxayoo dadka waxa weyn daweynaya. Ninkii baa u yimi, wasiirka ahaa inankii yaraa buu u yimi. Deetana wuxuu ku yidhi: Adeer, waxaan doonayaa inaad daaweyso oo aad caafiso ood caafimaad isiiso ayaan doonaya. Inanka yar u fiirso, daaci buu ahaa, weliba hadaf leh oo doonaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala inay wada rumeeyaan. Han sare ayuu lahaa, meel sarena wuu hiigsanayay. Waxaan ka arki doonaa bal sida uu dhaqmayo iyo qaabku markaa waxa weeyaan gabagabada noloshiisa ay noqotay baynu ka qaadan karaynaa. Wuxuu ku yidhi inankii yaraa: Anaa laa ashfi axadan, anigu cidna ma shaafiyo, cidna ma daweeyo, cidna caafimaad ma siiyo, walaakina Allah huwa aladii yashfi, laakiin Ilaahay baa isagu wax daweeya. Muxuu barayaa? Rabbi inuu jiro. Ninkan wasiirka ah dee Rabbiga waxaaba u yaqaana, boqorkiisa ayuu yaqaanaa. Marka waxa weeyaan wuxuu doonayaa towxiidka inuu ugu baaqo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu keligii rumeeyo ayuu inanka yar ugu baaqaya ninkii. Wuxuu ihi: Ilaahay baa wax caafiya, anigu gacmahaygaan kor u taagaya, Rabbi baan kuu baryaya, deedna Ilaahay baa ku shaafiyi doona. Ninkii wasiirka ahaa ilaa in indhihiisa inuusan noqdaan buu aada u doonayaay. Wuxuu ihi: Waayahay, Ilaahay baan rumaynayaa, oo markaa uu ashahaatay oo towxiidkiibuu u qabtay. Markaasaa araggiisii usoo noqday, araggiisii ayaa fadligii Ilaahay ugu soo noqday. Intaa kadib ayaa arrintiisii ama arrintii inanka yar ayaa bannaanka timi. Boqorkiibaa markaa ay warku gaadhay. Waxaa la yidhi: Inan yar baa soo baxayo, waxa weeyaan dadka xataa kuwa indhaala xataa caafinaya oo daweynaya, oo waxaaba ka mida baa layidhi ragga wasiirada kuwa ninkii indhaala ah ayaaba ka mid a. Markii horena inanka yar markaa doonay wuxuu lahaa maarata waxa weeyaan shardi ku wada galeen: cidna haysoo sheegin, cidna haysoo tilmaamin, warkayga qari. Ninkii wasiirkaabaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: Cidda indhahaaga kuu soo celisay waad noo sheegi doontaa. Waxa lagu celceliyeba markii lagu adkeeyey ama la dhibaateeyey, wuxuu yidhi markaa Ilaahay baa markaa waxaan rabbi Allah, Ilaahay baa horta aragga ii soo celiyey buu wuu rumeeyey. Waxaanu isaga laftiisuna mabdigii u qaatay islaamnimada ayuu dadka markaa faafinaya. Boqorka hortiisii buu ka yidhi: Rabbiy Allah, Ilaahay baa araggaygii ii soo celiyey. Waxaa faqadiba almelik, ninkii boqorka ahaa ayaa cadhooday, waanuu ciqaabay. Sidii loo ciqaabayey waxaa lagu qasbo, lagu toojargareeyey inuu inankii yaraa uu markaa dadka halkuu joogo oo uu tusiyo oo cidda indhihiisa markaa usoo celisay, dabcan Ilaahay baa soo celiyey cidda, laakiin sababta ahayd ee daweysay inuu markaa maarata waxa weeyaan sheego. Deetana wuu sheegay baa la yidhaahdaa: Inanka yara caynka ee caynkaasa ayaa markaa idamka Ilaahay igu daweeyey. Inankii yaraa waa lasoo qabtay, boqorkii baa loo keenay. Markii boqorka loo keenay ayaa wuxuu ku yidhi: Waxaanaad wado ka bax, iimaanka iyo Ilaahaad rumaysay ma jiro, waa inaad meesha ka saarto, aniga ayaa Rabbi ah, oo markaa ilaahnimo isagu sheeganaya. Inankii yara wuu diiday, wuu ku gacan sayray. Wuxuu yidhi: Ma jirto, Ilaahay baa jira, adigu Rabbi ma tihid. Xaqii buu markaa u caddeeyey oo u faahfaahiyey. Boqorku wuu cadhooday, wuxuu yidhi: Ninkan hala qabto, inanka yar waynu dilaynaa, hala dilo. Wuxuu yidhi: Sida loo dilayaana waxa weeye ciidamadeedu kaxeeya oo buurta ugu dheer dhakadeeda marka aad saartaan, figta ugu sarreysa bartaa kasoo tuura, halkaa ku weliba.
Ikhtiyaarna ka qaado oo hafti ka qaado, waxaad tiraahdaa haddii uu diinta ka noqonayo wanaagsan, soo celiya, hadduuse laakiin ka noqon waayo uu ku adkaysto, kasoo tuura. Waa la kaxeeyey, buurta dhakadeedii ayaa la saaray. Markuu buurta dhakadeedii figtii halkii loogu talagalay in laga soo tuuro marka la saaray, ayuu Ilaahay baryay inanka yaraa. Wuxuu ihi: "Ilaahay ugaga filow sharka kuwan ila socda, Ilaahay ugaga filow." Ilaahay baa kaga filaaday. Buurtii baa markaa waxaa la idhaahdaa gariirtay. Dabeetana waxaa ka daatay oo dhan ciidamadii la socday ee doonayey inay buurta ka tuuraan isaga oo ay dilaan isagu. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey, maaragtay waxa weeyaan manuu dhimanin, kuwii buurta ka daatayna kamuu mid ahayn. Dabeetana dib buu soo noqday, muu baxsanin daawadayaal, waaba la yaab, muu baxsaninoo nin dil ka baxsanaya ama ka baqanaya maaha. Hadafka uu leeyahay baa ka sarreeya naftiisa. Wuxuu markaa u bixinayaa diinta Ilaahay inay hirgasho ayuu u bixinaya. Wuu yimi haddana isagoo soconayo, boqorkii soo galay. Boqorkii waa xanaaqay. Maya, ciidamadii Ilaahay baa igaga filaado, waa kuwii wada dhintay. Oo markaa maxaad wuu xanaaqay mar labaad. Dabeetana haddana ciidamadii badda ayuu u yeedhay. Wuxuu ihi: "Ninkan kaxeeya, doonta saara, badweynta markaa dhex maraysaan ka rida oo badda ku dhex rida hadduu diinta ka noqon waayo." Waa la qaaday, ciidamadii badda qaaday. Dabeetana badweynta markay marayaan ayay ku yidhahdeen: "Markaa ka noqo." Wuxuu ihi: "Ka noqon maayo." Ilaahay buu baryey sidii kale. Wuxuu ihi: "Ilaahay ugaga filow sharka kuwan ila socda." Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala baddii nin waliba uu ka dhacay doontii, waa ciidamadii la socdaye, halkiiba wuu ku wada dhinteen ay ku wada qorqoomeen. Keligii ayaa soo badbaado, isna wuu soo noqdayoo haddana boqorkii wuxuu way kan. Boqorkii baa yaabay. Wuxuu ihi boqorkii weliba wuxuu ku yidhi: "Boqorow, aniga ii dili kari maysid ilaa iyo qaabka aan kuu sheega aad samaysa mooyaane. Anigaa kuu sheegay sidaad igu dili lahayd." Oo waa maxay buu ihi. Wuxuu ihi: "Kow, dadka oo dhan baad horta isugu yeedhaysa, dadka magaalada ku nool oo dhan ayaad isugu yeedhaysaa, goob fagaara ah ayaad dadkaaga keenaysa, waa kow. Laba, booshkaygan ama maaragtay waxa weeyaan aan sito ayaad kala baxaysaa, leebka iigu jira leebkaygaad la soo baxaysaa. Saddex, qaansadaydana waad soo saaraysaa." Deetana leebkii qaansada waa berigii markaa wixii xilligaa maaragtay lagu qofka dadka lagu dili jiray weyn dabcan. Intaa markaad la soo baxdo ee aad ka soo saarto marka halkaa ay igu jiraan, ayaa waxaad odhanaysaa, anna tiir baad igu xidhaysaa, dadkii oo dhanna way daawanayaan, waa goob fagaaraa. Waxaad odhanaysaa: "Bismillaahi rabbilqulaam, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, rabbiga inanka yar." Intaasaad odhanaysaa. Boqorkii ilaahnimada sheegtay ayuu doonayaa inuu isaga laftiisa qalbigiisa markaa geliyo bismillaahi rabbilqulaam uu markaa idhaahdo, dadkuna markaa ay kaga daydaano, dadka oo dhan ee meesha fagaaraha joogaana ay Ilaahay rumeeyaan. Hadafkiisa waa kaa. Isagu laakiin naftiisa muxuu bixiyey? Diinta Ilaahay buu bixiyey. Isagu inuu dhinto markaa waxa weeye isagii baaba doonaya, waa kan laba saasa lii dilaya oo sidaa ii dil. Wuxuu yidhi: "Haddaad saa yeeshana waad i dili karaysaa, haddiise laakiin aad tiraahdo si kala samee, weligaa i dili kari maysid," buu. Boqorkii sidii buu sameeyey, dadkii oo dhan buu isugu yeedhay. Maalin baa la ballamay, inankii yaraa tiirkaa lagu xidhay, halkii buu kasoo saaray leebkiisii. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bismillaahi rabbilqulaam." Dabeetana wuu ku tuuray markaa leebkii, inankii yaraa leebka wuu ku dhacay, waanu dhintay. Laakiin dadkii daawanaya oo dhan baa waxay yidhaahdeen iyaguna: "Aamanaa birabbi alqulaam, waxaanu rumaynay rabbiga inankaa yar ayaanu rumayn oo Ilaahay dabcan ah." Diintii baa markaa faaftay, dadkii oo dhani iimaanka ayay wada qaateen baa layidhi. Laakiin boqorkii isagu ma qaadanin ee gaalnimadiisi gaalnimo kale ayaa usii raacday, canaad iyo madaxadeegna wuu ka qaaday. Wuxuu bilaabay markaa markuu arkay inuu fashilmay oo fashil markaa dhex joogo, ayuu dabeetana faray in god weyn la qodo, oo ciidamadiisi wuxuu ku uhi: "God weyn baa qodaysaan, dab baa ka shidaysaan godkaa, intaasoo maalmoodba dabka la shidayaa, wax kastoo markaa dabka lagu shido, ama dhagxa noqoto ama xaabaha noqoto, waa la shiday." Dabkiiba aad iyo aad markaa waxa weyn dab la yaabay intuu leegyahay ayaa la shiday, waana god ayaa markaa dabka laga dhex shiday. Dadkii magaalada wuxuu soo dareeriya, qof kastoo diinta ka noqda ama Ilaahay ka noqda rumayntiisana sii daaya, qof kastoo ku adkaysta mabdi'iisana ku rida oo guba. Dadkii magaalada oo dhan ayaa lasoo kaxeeyey, dabeetana godkii baa lagu guray. Cid allaale cid ka noqotay, waxaa la yaab leh, qof ka noqday mabda uu qaatay ee Ilaahay uu rumeeyey haba yaraatay ma jiran baa layidhi. Waxaa la sheegaa dabeetana gabadh baa soo istaagtay, hooyaah oo ilmo yar markaa xambaarsan ayaa soo istaagtay. Deetana dabkii markaas tiri gal oo isku tuur, ayay markaa eegtay, le waa hooye ilmaha yaree xambaarsan tahay ayay sidaa u eegtay. Naxariis baa markaa u qabatay iyadoo ilmaheeda yar ka warwarsan.
Ilmihii yaraabaa hadlay, waxaanu ku biiray dadkii yaraanta ku hadlay, sidii Nabi Ciise oo kale caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa ummaah, hooyoy, xaq baad ku taagan tahay, ku soco oo ha istaagin. Waa ilmihii yaraabaa hadlay. Dabeetana markaasi sidaas iyadii ilmaheediba dabkiibay markaa waxa weeyaan gashay oo markaa lagu tuuray, waxaanay dhimatay iyadoo shahiid ah oo Ilaahay subxaana watacaala shahaado qaadatay. Marka qisadan, daawadayaal, waxaan ka qaadanaynaa afar qodob baan kala baxaynaa. Imtixaanku waa sunnaha Ilaahay. Dadka muuminiinta weligoodba waa la imtixaami jira. Qofka wanaagsan mar kastaba waa la imtixaamaa. Marka imtixaanku wuxuu ka mid yahay nolosha ayuu ka mid yahay. Laba, waxaa laga qaadanaya asabru cala aladaa fii sabiilillah, qofku inuu u adkaysto dhibaatada Ilaahay dartii usoo gaadhaysa. Sida dadkaasoo kale hal qof oo ka noqday ma jiro, qof waliba dabkaasu markaa ayaa lagu riday oo uu ku dhintay. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale nihaayat adaalimiin wa khasaarinta. Had iyo jeer ale kuwa dulmi falayaasha ah ee dulmiga sameeya ee isla waaweyn, gebagabada noloshooda khasaare iyo guuldaro ayay ku dambaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa mucjisada layaab kale ee weyn ee ah muuminiinta inay sugnaadeen. Markaa sugnaanshaha ayaanu ka qaadanaya, qofku inuu xaqa ku sugnaado walow haddii qoorta laga goynayo, aanu marnaba xaqa aanu ka baydhin ayaanu ka qaadanaynaa. Qisadeennii ama barnaamijkeennii qisooyinka Qur-aanka oan maanta kusoo qaadanay qisadii nimankii la magac baxay Asxaab Lukhduud, asxaabtii godka ee godka lagu guray, intaasaan kusoo gabagabaynay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.